Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Marka hore waxaan ku xasuusinayaa muuqaalkan like saaro, kana mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada macluumaadka uga helo. Dhowaan hubkii cuslaa ee Turkiga uu keenay magaalada Muqdisho ee beebayaasha iyo kaariyaasha isugu jiray waxaa laga daabulay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba hubkan xaggee baa loo daabulay? Sideese amnigooda loo sugayaa, maadaama uu yahay hub culus oo khatar ah, gacanta kooxda Al-Shabaab haddii uu galan dhibaato fara badan ay ku geysan karayaan? Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Waxaan sidoo kale idin haynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dalka kusoo laabtay, laakiin sameeyey laba arrin oo cajiib ah. Haddaba maxay yihiin qodobadaasi madaxweynuhu uu sameeyey? Warbixintan ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waa 16-ka bisha labaad ee February 2025-ka, dabcan 2026-ka. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa laga qaaday qaar ka mid ahaa taangiyadii iyo sidoo kale beebayaashii iyo hubkii kale ee cuslaa ee Turkiga uu dhowaan keenay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hubkan waxaa loo daabulay dhinaca degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana si rasmi ah uu markan uga qayb noqon doonaa gulufka dagaal ee ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ay sameynayaan ciidanka Turkida ah ee gobolka Shabeellada Dhexe degay iyo sidoo kale ciidanka commandoska Gorgor oo ah ciidan qaba tababarka Turkiga iyo sidoo kale habka dagaalka ee dowladda waddanka Turkiga la yidhaahdo. Xogaha maanta soo baxay waxa ay sheegayaan in uu si rasmi ah u bilaaban doono dagaalkii ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee laga sameynayay gobolka Shabeellada Dhexe, si halkaas ciidanka qaranka Soomaalida ay ula dagaalamaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa soo baxaya oo la xiriira sida ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ay markaasi u wajihi doonaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee hadda markaasi ku sugan qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dhul hadda ku dhow 260 kilomitir ayaa seef ka ah ama ka madax bannaan gacanta kooxda Al-Shabaab oo gobolka Shabeellada Dhexe ah, oo Muqdisho ilaa iyo sidoo kale degmada Wargaadhi ama deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe ah. Waxaa la sugayaa natiijada ka imaan doonto dagaalka ugu horreeya dhexmara ciidanka Turkiga iyo sidoo kale kuwa Gorgor oo isku dhinac ah iyo sidoo kale ciidanka ama maleeshiyaadka ku dagaalama kooxda Al-Shabaab, maadaama markan ay wataan hub culus oo kaarayaal ah, weliba waa nooca laba dhuumoodka loo yaqaano oo halkii marba labada af ay xabadda ka wada dhici karayaan. Kooxda Shabaabka hore waxay dhibaato ugu qabeen dhinaca duqeymaha cirka ah oo mar waliba oo lala bartilmaameedsado khasaare culus kooxda uu gaari jiray. Markanse waa qoryahan culus ee markaasi isugu jira taangiyada dagaalka iyo sidoo kale beebayaasha oo weliba Turkiga uu si gaar ah u keenay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hadda ogow, waa hub xataa dal Afrika ku yaalo oo haysta uusan jirin. Waxaa loo yaqaana M48 iyo sidoo kale M60, hubkan yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Turkiga ayaa dhowaan waxa ama shalay waxa uu kasoo diray waddankiisa markabkii shidaalka qodi lahaa. 45 cisho ayuu markaasi hawada kusoo jiri doonaa ama uu badda kusoo socon doonaa, kadib ayuu Muqdisho kusoo xiran doonaa. Inta uusan markabkaasi maalin waxaa la doonayaa 45-taasi cisho in kooxda Al-Shabaab la riixo oo ugu yaraan afarta tuulo meel ka sukayso kooxda uusan istaagin. Hadda qaarkood oo dhifdhif ah ayaa joogo masaajid Cali Gaduud, deegaan oo Tawfiiq la yiraahdo oo shalay lagu duqeynayay, iyo afar afar kale oo meelo taagan way jiraan. Laakiin hadda waxaa la doonayaa in la sikiyo oo afarta tuulo afka loo saaro. Dhinaca kalena taas waxay sahlaysaa in uu howlgalka Hiiraan ka soconayo awood oo ku dhaqaaqa uu helo, maadaama hadda dhinacaas gobolka Shabeellada Dhexe ay ka jiifto oo ciidanka aysan xaggaas soo dhaweyn. Dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta dalka ayuu kusoo laabtay. Madaxweynuhu waxa uu markaasi dhowr mar ka baxay garoonka Muqdisho, dhowr marna wuu kasoo degay, dhowr marna shirar kala duwan ayuu ku galay inta ay Muqdisho joogaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni oo ah madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Madaxweynuhu intuu xafiis intuu ay raggan joogeen Muqdisho, xaalan dhowr mar ayuu tagay iyo sidoo kale airportkuwa uu kulamo kala duwan kula qaadanayay madaxa markaasi ee caalamka ka socota oo dowladda Soomaaliya u yimid. Mase aaminaysa hal marna madaxweynaha ma uusan ku leexanin Axmed Madoobe oo weliba hotelka ay degan yihiin meel u dhow oo madaxweynuhu ag marayay. Waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya waxay sameysay isku dayo badan oo xubnaha mucaaradka ah looga careysanayay, islamarkaana la rabay inay ka baxaan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo dib ay ugu laabtaan Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Laakiin iyaguna tii mid lamid ayay sameeyeen oo wax kasta oo la sameeyey ma aysan caroonin, Muqdishona ma aysan ka bixin. Xataa waxaa lagu sameeyey faragelin dhinaca dadka u imaanaya iyo sidoo kale xilliga loo imaanayo. Dhinacaas xitaa xoogaa waa la jujuuqay, laakiin waxaa muuqanaysa in iyaguna ay fahmeen arrinta meesha ka socoto oo aysan marnaba caroonin. Hadda wixii ka dambeeya waxaa laga shaqeyn doonaa sidii kulanka uu dhici lahaa, iyada oo markaasi lasoo saari doono jadwal lagu kulmi doono goobta iyo sidoo kale goorta la kulmi doono.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee Golaha Mustaqbalka ayaa xalay ilaa sidoo kale maanta lahaa kulamo xasaasi ah oo albaabada ay u xirnaayeen oo weliba aad loo koobay xogta laga heli karayo. Kulankan keliya waxaa ka maqnaa Saacid Sheekh Doon iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble, inta kale way joogaan. Waxaana wahaa kulan aan wax badan lagu ogaan karin oo albaabada ay u xirnaayeen, xataa ilaalada gaarka ee xubnaha madaxweynayaasha iyo sidoo kale madaxda kaleba banaanka loo saaray.
Soomaalidu waxay ka mid yihiin ummadaha dunida ugu karaamada badan, ugu sharafta badan, ugu hiibada badan oo Ilaahayna uu ku banaysta. Xag diin ayaan ka midaysannahay, xag isir ayaan ka midaysannahay, xag af iyo dhaqan ayaan ka midaysannahay, bad iyo beri iyo beerba leh ayaan nahay. Khayraad badanna dhulka hoostiisa iyo badda hoosteeda Ilaahay oo ugu manaystay. Soomaaliya, aniga iima muuqata sabab aan u noqon weyno dadka dunida ugu karaamo badan, ugu sharaf badan, ugu nolol fiican, ugu faraxsan oo farxadda ugu badan ku jira.
Soomaaliya waa xafiiskiida adiga fadhiisanaysa, sax maaha meesha markaa aniga aan fadhiistay shir ha liigu qabto, sax maaha. Dadka waa kala aamin baxeen, waad ogtihiin waxa idin dhex maray dadka maanta kuu jooga, waad ogtihiin. Madaxweyne, magaaladii Muqdisho waaye meesha ay joogaan maanta odayaashii aad isdhibaatayseen ee inta ogaan 3 sano aad kala maqneedeen ee iiga issoo xilqaamay ee yimid. Xalana waxay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho haddiid rabtay adiga inaad baxda oo Garoob aad shir ku qabataa ayaan rajaynaynay. Magaaladii Muqdisho haddaad timid ee yimaadeen odayaashii, in maanta aad tiraahdid fila ha yimaadeen, xujaan u aragnaa, xujona ma mudno inaad dadkaas walaalaha ee soo dhibay ee deegaanadoodii ay madaxda ka ahayeen abaar ay ka jirto, ee Jubbaland oo kale dagaal ay ka socdo, oo aan u hambalyeynaya ciidamada Jubbaland shalay iyo daraata dagaaladii ka dhacay ee weliba madaxweynahoodii oo ka maqan ay guulo ku fadhiisteen, aadaan ugu hambalyeynayaa. Adigoo ogsoon inaad ka hadashood ka hambalyeyso, adigoo ogsoon inaad ugu mahad celiso oo aad soo booqatid, inaad meelaha wareegeysato sidii qof oo xafiiskiisa laga bursaday camal, sharaf dhacay ku tahay, kuumana roono. Waxaan kaa codsanayaa inaad arrintaas iyadaa aad ka waantowdo. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya majoritigiisa halkan uu fadhiyaa, majoritigiisa halkan uu fadhiyaa. Maalin maanta aan heenaana ku xisaabtamaynaa golaha wasiirada. Maalinta Khamiistana waxaa guddoomiye, muxuu ahaay, Xamsa guddoomiye, ra-iisul wasaare Xamse ayaa guddoomiye. Maalinta kalena waxaa guddoomiye ninka la yiraahda Aadan Madoobe. Baarlamaankii Soomaaliya dadkii dhihi jiray ee hal abuurka lahaa ee baarlamaanka u ahaa xudunta halkan ay fadhiyaan. Madaxweyne, ha meermeerin, xaqiiqda soo taabo. Aadaad u mahadsantihin.
Macluumaadka wararka iyo waxbaa kala soo kordha guud ahaan halkan kala soo nabadgelyo.